Haddii ruuxu isbeddel ka faa'iidaysan waayo oo xaalkiisii Ramadaan ka hor uu weli ku sugan yahay oo Ramadaan u dhammaado asagoo weli sidiisiiyo wax isbeddela ku dhicin, habaar Allaha ku rido. Anigu ma habaarina, Jibriil baa habaaray calayhi salaam. Bacuda man adraka Ramadaan falam yugfar lah, faqul aamiin, faqultu aamiin. Allaha fogeeyo, naarta ha ku fogeeyo ruux Ramadaan u soo galay, intaasoo fursadood la siiyey oo Ramadaan dushiisa ku dhammaaday asagoon loo dembi dhaafin. Allaha fogeeye, aamiin dhe Maxamedow sala allahu calayh waaalih wasalam. Nabigeennuna aamiin buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa sababtu ay tahay? Sababtu waxa weeyaan waxaasoo dhan Ilaahay iyo ka badan intuu isu kaa saaray oo ku hordhigay, waxaasoo dhan sharca kaa qabtay, waxaasoo khayra ku hordhigay, haddana haddaad faa'iidaysan weydod fursadda dayacdo, meel xun Allaha ku geeyo. Habaarku halkaasuu ku socdaa. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaan nafteenna ku noqonno. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftaada la fadhiiso, naftaada xisaabi, adigu isla xisaabtan, dadkan kale iska daa, gooni u fadhiiso. Maxaa iska kaa beddelay? Xaalkaagii maxaa iska beddelay? Qalbigaaga maxaa iska beddelay? Dhaqankaagii maxaa iska beddelay? Akhlaaqdaadii maxaa iska beddelay? Xidhiidhkii Rabbiga aad la lahayd maxaa iska beddelay? Mucaamaladii khalqiga maxaa iska kaa beddelay? Xalaashaadii maxaa iska beddelay? Cudurradii aad qabtay iyo qabyaaladii iyo qashinkii kugu jiray maxaa iska beddelay? Isweydii, gooni u fadhiiso, adigu xisaabtan. Hadday wax iska kaa beddeleen, alxamdu lilaah, soonkaagii iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii saamayntoodii waad heshay. Haddii kale, intaysan fursaddu ku dhaafin isdaba qabo. Fursaddu weli waa taallaa, isdaba qabo.